Meel kastoo aad joogtaan, akhbaaraadka maanta aan idinla wadaagayo waa akhbaaraadka ugu waaweynaa. Waxaan idiin hayaa Midowga Musharaxiinta oo Kismaayo ku sii qulqulaya, Midowga Musharaxiinta oo xalay Muqdisho ku shiray, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan loo malaynayo inayba arki doonaan Muqdisho oo laga guuray. Waxaan waa odayaashii Murursade. Maxay sheegayaan? 95-tii xilligii Xawaadle laga saaray Muqdisho, Xasan Sheekh wuxuu ahaa dadkii kale oo u codeeyey in Murursadana laga saaro. Waayahay, shirkadihii iyo hantidii xilligan haatan ah waxaa jabsaday oo qaatay Xasan Sheekhi familkiisu leeyahy. Odow, maxaa dhacaya? Maxaa Muqdisho ka socda? Xaaladdu xaggee maraysaa? Xasan iyo tiimkiisii ama kooxdiisii xaggee xilligan xaalkoodu ku sugan yahay? Akhbaaraadkaas oo dhan ayaa inla wadaagaya. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya. Xaaladdu meel xasaasiya ay maraysaa, waa mawjado isdaba maraya. Xasan markaan waxaa ila tahay godkiisiibaa biyo ugu galeen. Bishu waa gabaabsi oo teeramku waa gabaabsi. Mawjadihii ugu waaweynaaba soo furtay. Xaggee ka soo furteen? Yaa soo furay? Maxaa xilligan la filayaa? War soo dhowaada, barnaamijkii ugu waaweynaa baan idin hayaa maantay. Adinka maxaa laydinka rabaa? Barnaamijka like gareeya oo meel fog gaarsiiya, commentigana aragtidina nagula soo wadaaga. Haddaad horey noo joogtay oo subscribe noo ahayd, mahadsanid. Haddiise aad iskale kaayo joogto, subscribe-ka saar si mar walba wacdaraha dhacahaya aad ula socoto. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa odayaasha ama ee qabiilka la yidhaha Murursade. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaanu waa odayaashii ama qabiilka loo yidhaahdo Murursade. Waxa ay ka hadlayaan in talo lagu go'aamiyey Xasan Awkow ka ahaa hadda ka hor 95-tii markii laga sifeeyey Xawaadle magaalada Muqdisho. Waa tii dagaalka ogeed lagu soo qaday Xawaadle, waa run. Intaa ka bacdideed wuxuu yidhi qoyska keli ah ama qabiilka kale oo noo haray oo Muqdisho inaan ka saarno ay maantay mudan tahay si aan laba jambi wax ugu qaybsanno waa Murursadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yahay, intaa ma dhicin buu yidhi. Murursade Xawaadloo kale ma ahayn. Way dagaalameen, waa iska dhacsheen, deegaamada ay lahaayeen waa ku adkaysteen, ismay dhiibin bi sida Xawaadle. Waa yahay, intaa ilaa iyo xilligaas buu yidhi wuxuu nugu qoob taagan yahay oo noo daba joogaa in meesha la yidhaahdo Murursade meeshii Xawaadle la mariyey inuu mariyo. Okay, xilligan haatan ah oo uu kursiga ku fadhiyo, waxa uu ku qoob taagan yahay oo uu mar walba daba taagan yahay oo uu arkay inaysan ka dhaqaaqayn Muqdisho waa Murursadu yidhi. Waxaan u soo diyaargarownay buu yidhi doorasho qof iyo codlay wax la yidhahda ma jirto. Xaaladdu qof iyo qori bay maraysaa inaan dagaalanno. Ma wax qof iyo codahaa jira? Maya. Ma wax doorashahaa jirta? Maya. Oo Xasan daadihinaya? Maya. Maxaan u diyaarnaa? Inaan isdifaacno. Maxaan u taagannahay? Inaan Xasan Garguurta iska dhicinnayo waxa la socda oo ku aragtida ama ku haybtaa. Murursada, reerkii Murursada ahaa waxay u istaageen, u qalabaysteen markii afraad ama markii shanaad siday Garguurta iskaga dhicin lahaayeen. Reerkii Murursada ahaa markaa waan soo jeesaday. Showmalaha Murursado soo jeesaday moorkuuba la baxaa. Murursadaba hadduu soo jeensado moorkuuba la baxaa. Waxay caddeeyeen, qeexeen ilaa iyo hutuntii 91-dii in Xasan noo qabo. Xasan xilligan wuxuu leeyahay dheh, haddaan 91-dii, maxaa leeyahay, 95-tii meeshii aan Xawaadlo marsiinay marin lahayn Murursade, maanta waxa dhacaya iyo isku soo taagga iyo diidmada mataqaannaa qof iyo codka beenbeenta oo feegga oo aan wato ma dhaceen. Horaa ina kugu sheegay, horey baan u sheegay, Xawaadlaa meeshaan marsiinay Murursada aan marsiinno. 91-dii baan Xawaadle ka saarnay Muqdisho. Waxaan ku codeeyey oo ku soo jeediya talo inaan Murursadana sidoo kale iskaga saarno si bahashu ay laba jambi noogu noqoto. Talow labada jambi oo uu sheegayo ma Habar Gidir iyo Abgaalbaa? Odaygu saasaan u malaynayaa. Waa yahay, Waxaa muhiim ah oo xilligan toos u taagan Murursade inuu qalabkiisa dhulka ka qaatay, soona jeensaday, una diyaar yahay Xasan iyo wax ka socda, hadday ku hayb yihiin iyo hadday ku aragti yihiinba. Waayo, aragtida daciifka waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda qof iyo cod oo aan jirin, oo aan Soomaaliya ka shaqaynaynin, oo aan Xamar ka shaqaynaynin, oo meelay ka socota aan la aqoonin in laga hortago. Waxay u istaageen ninka la yidhahda Murursade bataatanba faragelinta foosha xun oo saddex waxyaabood weeye faragelintu: barakicin, boob la boobayo la barakicinayo, caburin la caburinayo, iyo xoog u codee oo codkaysii. Waxaa noocaasna waxay dhaheen: annaga ree haddaan nahay reer Murursade, qabiil ballaaran baan nahay, magaalada Muqdishoaan bar degannahay, ma dhici kadho mana dhacayso in aragtidaa daciifkaah aan qaadanno oo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo soomaalinimadeenna dhumaysay dheh. Halkaasoo istaageen odayaasha Murursade, gol iyo gobannimo. Waayahay, qodobkaa labaad, magaalada Muqdisho xalay waxaa ku shiray in allaale iyo intii Xasan waa dhoweyd ku kaambaynka ahaa oo ku aragtida ahaa, sida ninkii loola jira xitaa Dubbe, waa taqaanaa Wasiir Dubbe, xalay wuxuu ka dhex muuqday xisbiga ama mataqaanaa ii sheeg musharaxiinta sabata bixinta Jasiire. Xalay lagama seexan. Xalay waxaa ka maqnaa magaalada meesha la yidhahda Jasiira, Hotel Jasiira, Xasan Kowdheh, waa Xamse Xasan Garguurte, Xamse Nuxuus, Aadan Miinga, Muungaab iyo ninka la yidhaahda Alqabyaala oo u taqaanaan Alcadaala iyo Fiqi Waraabe. Waxaad ogayd intaasaa ka maqnay. Maxaa xildhibaannaa, maxaa kaa wasiirraa, maxaa kaa siyaasiyiina, maxaa kaa ciidan ah, maxaa kaa shacab ah? Wax la qiyaasi karaba maaha wixii xalay meesha ka dhacay. Xalay wax ka dhacay meesha wax la qiyaasi kara maaha. Maxay jaangoynayeen haddana oo ka hadlayeen? Waxay jaangoynayeen oo ka hadlayeen in shaqadii dawladnimada ee 2026-ka aysan dhaafin 15-ka Mey markay dhammaato loo dhaqaaqo, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday tuulo tahay, dadka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan sidii doorasho lagu qaban lahaa. Maamul goboleedyadu ay doorashadii si deg dega ku qabtaan, ka howlgalaan, xildhibaanadii soo saaraan, Xasan iyo Villada laysku daayo. Soo Villa Soomaaliya qof iyo cod ma noqon. Villa Soomaaliya wuxuu lahaa qof iyo cod baan ka qabanaya. Xafsa iyo foolxumada iyo fawaaxishka Xasan agtaalla, Villa Soomaaliya iyo Xasan waa la isku daayey. Iscunaali is arag, qof iyo cod ha kuu noqoto, shacab ha kuu noqoto, dad ha kuu noqoto, ayada ka dhex qaylbaaday. Ma arki jirteen meelaha mataqaana waxaa jira meelo qaxaaba ah oo marka baalka waraabaha uu ka ciyaayo, markuu yidhaha codku soo laba noqonayo, waa sii yeeraysa codkiisii ka bacdiyeed. Marka waxaa dhacday Xasan iyo Villa Soomaaliya isla qayliyaali gadaal, ama waa taqaanaana meelaha hoolalka qaarkood marka qofka mikrofoonka uu ku hadlayo waxaa jirta codku dib inuu haddana ka qaw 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 leeyahay. Waxaa isugu haray aragtidii intaan hadda idiin sheegay guracnayd: Fiqi Waraabe, Xasan Garguurte, Xamse Nuxuus, Aadan Mihiinga, Alqabyaala iyo Muungaab iyo kuwo yar yaroo aan waxba macnaa lahayn. Villa Soomaaliya la ka qayliya. Marka magaaladii iyo hoteeladii iyo ayroboor iyo kaaliska arag iyo shacabkii iyo xildhibaanadii iyo wixii Xasan hore xitaa ula socda ku aragtida ahaa, markay arkeen wakhtiga xun, markay arkeen bay dhaheen wakhtiga xun yuusan meel xun nala dhigi. Kolley Xasan buu meel xun dhigay iyo kooxdiisii. Waxay kaga soo hartay keli ah Muqdisho qarax aa ka badbaaday, Muungaa meesha joogta Muqdisho iyo Fiqi Waraabe iyo Alqabyaala, Muqdisho nabad waaya, Muqdisho boorsa nin wataa ma ka irgelinayo qof doorasho. Waxaas oo dee iska wax allaale wax lagu tilmaamaya laaqaan baa iskugu haray ebri. Intii kale Soomaali weyn xalay mageeshii loola jiray Hotel Jasiira waxaa la ii sheegay Xildhibaanadu inay gaarayaan 257 xildhibaan inay xalag galeen. Waxaa kaloo la ii sheegayaa xisbiyada wixii uu ku abaabuurahayo xisbiga GSP biiq baaqda uu ku hayay inay ka goosteen. Kii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan goostay, Hirshabeelle goostay, waa Cali Guudlaawe. Galmudug halkaa u ambabaxda ooba kala tagtayba, Galmudug iyadaaba kala tag taaganba. Ninka la yidhahdo Qoorqoor meel laf cad buuba toobin ku hayaa. Xaalad adag lacala waxaa la yidhi saasuu u fiirshaa li Facebook. Markaasa wuxuu arkaa baa la kuwa ma ayaa dhow ku xisbi ahaa. Markaasuu dhahay, waxaan soo hebel ma ba'ay, tan soo hebleeya maaha, waa la ba'ay oo meesha dadkii oo dhan baa dhoobane. Maxaa isugu harnay meesha? Annaga iyo filada, annaga iyo filada alqabyaal waxaa la ii sheega madaxa waayne iyo Fiqi waraabo dee waraabaynahaya iyo muungaabo iska caray intaa ceegaa moodo in lagu dhegan yahay. Madaxweyne, ceeb baa dhacday, waxaan madubbaa, waxaan mahebel baa, wallaahi waa la yaaba xala. Halkaa ayaa horta xaaladdaasu maraysaa. Sidoo kale qodobka saddexaad oo aan idiin falanqaynayo ama aan idiin dul istaagayo, maalinta Khamiista ah ee ku aadan berri maaha, bari dambe, waxaa oo ah 18-ka bisha, waa run, bishu waa 18, magaalada Kismaayo waxaa ka furmahaya shirkii wadatashiga nabadaynta, wadatashiga mustaqbalka, golaha mustaqbalka Soomaaliya, dibudejinta, nabadaynta, dowladnimada, hannaanka quruxda badan ayaa maalinta Khamiista ah oo bishu ku beegan tahay 18-ka ka furmaaya magaalada Kismaayo. Maanta waxaa tegey hordhacyiin, shalay sidoo kale waxaa tegey ayaguna sidoo kale waxaa shalay tegey hordhac, maantay waa tageen oo uu ka mid yahay Koofi. Xitaa Koofi maanta waa ku jiraa shirka, wax ka qayb galaya. Maanta waa arkaysa Kismaayo ka degey. Ilaa berri waxaa si toos ah oo toos u ambabacaya Sheekh Shariif iyo ciidankiisii kacdinka ahaa. Mar haddii Sheekh Shariif iyo kacdinkiisii cuslaana ay Kismaayo berri tegayaan, beri dambena shirku furmayo, halkaas nabar weyn ayaa ka soo wajahay kooxda Saqmi oo hoggaamiye Garguurta, iyadoo shacabkii iyo dawladdiiba ay xalaj Jasiire waxaa arkay ku soo bandhigeen. Haddana maalmaha soo socda nagu soo aadan, haddii Rabbi idmo, inay wacdara ka dhigayaan magaalada Kismaayo, qodobo ugu ad adagna ay soo saari doonaan oo ay noqon doonto sidaa iniin sheegaye Villa Soomaaliya iyo Xasan iyo kooxda farakutiriska ah ay isugu soo hari doonaan, Soomaalina ay dawlad dhisan doonto, dawladdoo dhisanna ay Muqdisho imaan doonto. Maalintaas Xasan maxaa u bannaan? Ma god hoosuu gelin? Ma diyaarad buu raacin? Muxuu samayn doonaa? Aydhanno ma garan karo, waa se ogaan doonnaa. Halkaas ayay baashu maraysaa. Waxaa la ii xaqiijinayaa diyaaradihii maanta in boos laga waayo, boos wax boos oo laga raaca Kismaayo in laga waayo. Meesha lagu hodmiyo Kismaayo ay igu tilmaan, meesha lagu hodmiyo Kismaayo ay igu tilmaan, meesha gogoshu taaliya Kismaayo ay igu tilmaan. Waa xaggee Kismaayo? Diyaaradba diyaarad intii ka weynayd maanta waa buuxdali. Diyaaradba diyaarad, wax diyaarad ah oo maanta gobollada u safray ma jira. Wax diyaarad oo maanta gobollada Soomaaliya aadi jiray diyaaradii anuu gelin dambe ma aqaan, laakiin waxaan hadda inay xaqiijinayaa meeshii la odhan jiray Kismaayo maantay inay la ciirciirayso ummad ka timid Muqdisho. Shirkuna uu Khamiista bilaabanayo. Xaaladdu halkaa iskaga dubadhacsan tahay. Martigelinta iyo nabadda iyo difaaca sida loo adkaynayo, ciidamada gaaf wareegaya, shacabka mataqaannaa, dadka sida loo soo dhowaynayo, xaalad aan innaba caadi ahayn baa magaalada Kismaayo ka ololaysan. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Meeshan waa lagu kala badiyey, kala badiye Hiiraale iyo kii la fayldamayaan maqli jira, iyadoo la yidhaahdo hadda ka hor markii Morgan iyo ay isku dhaceen Barre Hiiraale Kismaayo ayaa gabay wuxuu ahaa kala badiye Hiiraale iyo kii la faylamay. Haatan kala badiye Xasan Gargurte iyo musharaxiintii, kala badiye oo ka qaate dowladda Jubbaland ka qaadatay Xasan iyo isku reebtay meeshii la odhan jiray Villa Soomaaliya. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray mariya mise waa run, mariya mise waa run. Xasan wuu yaaban yahay. Meeyo qof iyo codkii oo ku ordayey guddigii doorashooyinka iyo wixii waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xisbigiisa, maxaa ceeb soo baxday?
Maxaa ceeb soo baxday? Dadkiiba sandullaa raba in lagu qasab waxa loogu geliya qasab. War ma dadkaa la qasbaa? Geelaa qaar rotaa. War ma qasab baa dadka lagu leeyahay? War haddaan dadku ku rabin oo ku naceen oo adugu aa isnacsiisay oo meel xun aad dhigtay oo hooyo barooranaysa iyo aabbo ooyaya iyo saqiir dhawaaqaya keliyaba ay isugu soo hareen dalkii oo intuba adiga kaa ooyayaan oo kaa barooranayaan, maxaa talaa, saaxiibo? Maxaa talaa? Ma haddaa marka waxaad u keentay inaad tidhaahdo waa idin qasbayaa, marka qasab ku codeeya? Xaaladdu Xasan waa ku adag tahay, meel xun bay maraysaa. Xasan iyo kooxdiisii xilligan waxay taagan yihiin qaarkood Xasan baa jirdinaye oo ku hayaa isdhiibinine, inay isdhiibaan, shir jaraa'id qabtaan, dhahaan wixii aan ku jirnay waan ka toobadkeennay. Dadka Soomaaliyeed sharaf bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xorriyad. Ma aha waxa aan wadno wax caqliya xilligan haatana kuwaa ku taamayaa layidhi. Halkaa ayaa xaaladdu maraysaa. Intaannu dib u kulmi doonnana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidina adinkoo madax bannaan leegareeya barnaamijka.